Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le halkan nagala socoto, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Xalaqadan waxaan arki doonaa oo aan isdul istaagi doonaa marka koobaad xaaladda walaalaheen Suudaan ay wajahayaan, xaaladaas aadka u adag, go'doonka, gumaadka, mixnadda insaaniyad ee aadka u adag ee magaalada Alfashir iyo meel walba oo maquulka casriga kuwa xitaa lagu tilmaamo yani ay maraan iyaga iyo dowladaha taageerayo. Waxaan arki doonaa sidoo kale saameynta mixnadda Suudaan ay ku yeelatay naadiga Manchester City oo runtii xaalad yani adag wajahaya waqtigan, in barihiisa kala duwan ee bulshada kumanaan Suudaaniyiin ah, muslimiin kale, Carab kale, bal xitaa dad aanan muslimiin ahayn ay ku harqiyeen kumanaan sawiro, maqaalo, hashtagyo kala duwan, kaalinta dowladdaas ay ku leedahay mixnadda aadka u adag ee Suudaan, iyadoo aan ognahay naadigaas in uu leeyahay Sheekh Mansuur bin Zaa'id Aala Nahyaan oo ah isla mas-uul Imaaraati, jagooyin badan ayuu hayaa, ahna sidoo kale walaalka Maxamed bin Zaa'idka madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ra'iis Alimaaraat. Dabcan waa ma qaldin, amiir ama boqor maan, micnaha waa madaxweyne, sababta ayaga waa shay micnaha waa nooc federaal ahaan Imaaraadka Carabta, federation ahaan, laakiin micnaha sida qofka hogaamiya laguma tilmaamo boqor ama amiir, iyadoo aan ognahay nidaamka micnaha wadamada ka Khaliijka inuu shabaho, laakiin waa micnaha madaxweynaha Imaaraadka in uu micnaha walaalkii ka yar jagahayo, mas-uul ah, iyadoo awalba aslan mashaakil badan uu wajahay naadigiisa, naadiga Manchester City. 250 may ahayd mise 150 may ahayd, adu yani wax ka badan 100 eed oo lalahaa naadigan aslan yani koobabkii iyo horyaaladii uu qaaday sanadadii lasoo dhaafay haddaad baartood arkaysa leeyihiin micnaha suurtagalnimada xataa aslan in laga xayuubiyo kaalinta micnaha dowlad dhan naadi ay ka dambayso, dowlad yani laacibkay rabaan ay soo gadan karaan, ciday rabaan ay gadan karaan, kadibna naadiyada kale ay leeyihiin arrinkan micnaha arrin la aqbali kara ma ahan. Bal xitaa ila fiiri hadda wargeyskan Middle East Eye Ingiriiska laga leeyahay ee uu leeyahay, inkastoo yani David Hearst oo ah saxafi Ingiriis Yuhuudi rugcadaa ah, weligiis ku noolaa ama tabinaya inta badan noloshiisa axwaasha dunida Carabta, ahna saxafi xor ah, sahyuuniyadda, isticmaarka galbeedka iyo kasoo horjeeda, micnaha wax badan ka qoray. Ani sharafay ahayd maalin inaan la kulmay, kula kulmay David Hearstkaas kulan Aljazeera ay qabato, hotel lagu qabto. Dabcan qofkii uun isdiiwaan geliya uu ka qayb galayay oo cidi yeertay aysan jirin, yani aan dad diiwaan geliyay, isdiiwaan geliyay aan aaday, uu joogay saxafiga 80 jirka ah, laakiin ah seef ku taagan dhuunta isticmaarka dunida muslimka oo ugu baaqayay, micnaha waqti dunida muslimka ay cambaareynayeen xaaladda ka taagneyd gumaadkii ka socda Gaza aan arkayn, isaga uu leeyahay micnaha wuxuu yidhi ciidamadiinan maxay meesha u hayaan oo Turkiga uu leeyahay soo walaalihiin ma ah, soo muslimiin ma ihdin adinkan, maad u gargaartaan toos, micnaha maad dagaalka gashaan uu leeyahay. Haddii galbeedka uu taageerayo, yidhi David Hearst, micnaha uu hub ku taageeray, adinka maad gashaan ka muslimiin ahaan, walaalihiin maad u gargaartaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dad micnaha meyd, anaa kama hadlayna dad yani ummad nasiib xumo dadka hogaamina ugu yaraan. Haddaba Suudaaniyiinta kumanaan waxay ku harqiyeen fariimo ah oo xitaa naadiga maanta uu isleeyahay ka wareego wax walba, yani baraha bulshada inuu xataa wax soo dhigo, sababtoo ah yani waxaad arki doontaan kommentiyada dadku ay ka bixin doonaan. Bal xitaa ma ahan naadiga Manchester City keliya ma ahan waxyaabaha dadka ay rabaan inay muqaataco ku sameeyaan, waa xitaa diyaaradda Imaaraadka, Imaaraatiska, iyo xitaa naadiga diyaaradda kale Al-Itixaad Airways ee isla Imaaraadka uu leeyahay, sponsorna waa isla naadigaas Manchester City, iyo Imaaraadka naadiyo badan sida Real Madrid, Arsenal, micnaha naadiyo waaweyn oo aan arki doono markaan micnaha kubadda cagta ka hadlayno iyo maalgashiga dhaqaale, micnaha waa shay xasaasi ah, shay aad iyo aad xasaasi u ah. Bal xitaa haddii arrinkan uuna toos ugu lahayn asaga kaalin toosa uuna ku lahayn Mansuur bin Zaid uuna kaalin toosa ku lahayn.
Laakiin magacaada aslan adiga haddii aad naadigaas wax ku xaysiisto, ganacsi idinka dhexeeyo, magacaada diyaaradaha kama hadlayno, micnaha magacaas meesha la soo geliyey, sida hadda Real Madrid oo kale inuu dhihi doono, yani anaga waxaan sponsor u nahay diyaarad cidda leh lagu eedeynaya micnaha gumaad bahalnimo inay geysanayso, inay micnaha taageerayso, daqiiq ahana kelmada adeegsanayno, ay taageerayso. Arrinkaana micnaha xasaasiyad weyn uu ku furi doono sidii waagii waan arkayna, inkastoo mar kale sida maqaalkan uu muujinayo micnaha laba wajiilinimada galbeedka, laba wajiilinimo ay ahaanayso. Markii Ukraine Ruushka uu ku duulay, waa tii ninka iska lahaa Ruushka iska lahaa naadiga Chelsea ee Roman Abramovich lagu qasbay in naadiga uu iibiyo. Nin ganacsada micnaha malaayiin kule Ingiriiska hadda waxay dheheen iibi. Marka maxaad weliba asagoonan shaqa jaga aanan haynin, weliba asagoonan jaga aanan haynin. Mansuur bin Zaayid jagooyin badan ayuu hayaa, mas'uul waa micnaha waa mas'uul xukuumi ah, jagooyin badan ayuu hayaa. Marka taloma sidii waxay ula dhaqmi doonaan Roman Abramovich ay ula dhaqmeen, mise sida maqaalkan uu muujinayo Oscar uu qoray, laba wajiilinimada galbeedka unbuu soo koobaya iyo ayaga wixii ay u arkaan in ay dhahayaan kana saxa, wixii ay yani masaalixdooda la jaan qaaday waa indhahay ka qabsanayaan, wixii ay u arkaan dhinac kalena yani aad qiyaasi kartaan. Yani hadda sawirkan waa kulankii ugu dambeeyey ee Sharm Sheekh ka dhacayay oo ahaa runtii fadeexad. Aniga yani intaan kulanna arkayay runtii waa kulankii igu xanuunka badnaa. Dad badan oo muslimiin ana aad arkaysa iyagoo yani shay wuxuu ah yani fadeexad ah, ayadoo la fiirinayo micnaha Trump siday waatay aan arkaynay Shahbaaz Shariifka Bakistan isku masasaxayay, yani wallahi alcadiim rabbi alaclaa inuu qarka u saarnaa, acuudu billah. Kilib yar oo caalamka dhan ku faafay, waxaan xagu ka imaaday dadku leeyihiin micnaha Shahbaaz Shariifka Bakistan dowlad awood leh, nuclear haysato, oo aanan ahayn micnaha mafia aanan ahayn, micnaha banana republic sida la dhaho kale aanan ahayn, uu leeyahay ninkan dushman wuxuu u baahan yahay in la siiyo Nobel Peace Prize. Saacado ka hor markuu joogay kiniisadka Israa'iil uu kelmad ka jeedinayna, Trump uu lahaa hubka Maraykanka hadduuna ahaan lahayn, yani wuxuu yidhi waxba ma ina samayn lahayn, oo uu leeyahay hub waxaan idin siinay, bal xitaa wuxuu yidhi hub aniga aanan aqoonin ayaad naga dalbateen uun idin siiyey, oo uu afan ku faanay micnaha inuu ahaa ninka ugu badana Israa'iil taageeray. Laakiin hogaamiyaasha Carabta iyo muslimiinta kale laa, Erdogan ayaa wax rado ficil ah khalaas aslan, yani sidii in saliinga looga miiray oo kale dadnimadii ninkaas mujrimka ah oo intaasoo toos kaalinta tooska ku leh ay u sacbinaayeen, ay lahayn abaalmarinta Nobel Peace Prize la siiyo, wuu astaahilaa. Haddaba Trump markii uu kula kulmayey Mansuur bin Zaayidkan, micnaha dadku la kulmay, cafwan, waxaa ula jeedaa micnaha waxaa ka mid ah Mansuur bin Zaayidkan, oo waxaana dhex maray kilib yar oo lagu tilmaamay fadeexad muujinayana micnaha isha ninkan cowboyga ah oo hogaamiyaasha Carabta hantidooda ganacsada uu ku fiirinayo. Yani kilibkaas waan arkay maalmahaas, laakiin ma sii faafinin. In markuu Trump salaamayey Mansuur bin Zaayidkan uu salaamayay, uu yidhi lacag badan ayay haystaan, lacag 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 aanan micnaha dhammaad lahayn, lacag aanan dhammaad lahayn ayay haystaan. Weliba wejigiisa xishood ayuu dareemay markii micnaha uu sidaas lahaa, uu lahaa yani lacag badan ayuu haystaa, dadku isweydiinayeen. Kadibna weliba hadda warkan waa 14-kii Oktoobar, Oktoobartii shalay naga dhamaatay. Dad badan ay qoreen micnaha yani naadigaas ninka sidaan siyaasigan micnaha naadi ayuu leeyahay, isagoo awalba naadigaas micnaha xaaladaas wajahayay. Haddii aad gasho baraha kala duwan ee naadigaas Manchester City, waxaad arkaysaa commentiyadan, waxaad arkaysaa shaygan lagu harqiyey wax walba oo ku saabsan yani gumaadkaas oo qof kastoo galo uu arkayo. Bal xitaa dadadyowga ay bilaabeen maqaalo caadi ah Ingiriiska, saxafiyiinta in micnaha la tafaacul la sameeyaan. Mina arrinkan idhaan waa arrin yani aanan caadi ahayn. Haddii ay ahayto Facebook, haddii ay ahayto meel kale, Dhammaan Imaaraadku wuxuu dilayaa, laa sallama Allahu alimaaraat, Imaaraadka wuxuu yani hashtagyadan dadka aad arkayso ay ku caddaynayaan xaaladaas yani walaalaheen Suudaan ay wajahayaan. Ila sawiro yani hadda ducadan aan arki doono Suudaan gudaheeda, duco ka soo go'day qalbiga ninkan shiikhan Suudaaniga ah oo ay leeyihiin Ilaahayow aqsim dhahr micnaha Maxamed bin Zaa'id, ay xabaarayaan Imaaraadka iyo ninka madaxda ka ah.
اللهم عليك بابن زايد يا منتقم يا جبار. اللهم زلزل ملكه، اللهم ابتليه بأشد الأمراض والأسقام والأوجاع. اللهم اجعل كل ما أنفق في سجل سيئاته يا منتقم يا جبار. اللهم كما أراق الدماء، اللهم جلط الدماء في شرايينه يا منتقم يا جبار. اللهم اجعله يشتهي شربة ماء ولا يجدها. اللهم انزع عنه ثوب العافية.
Laysa bayna Allahi wa bayna dacwat almadluum, micnaha derbi uma dhexeeyo. Leeyahay yaa Rab gaarsiin maalin uu galaas biyo dalbado laakiin uuna helaynin, maalin uu galaas biyo dalbanayo uuna helaynin. Sababtoo ah micnaha annaga markaan ka hadlayna hadda xaaladda magaalada Alfaashir, waxaan ku tilmaami karnaa arrin Gaza ka daran. Ila sawiro arrin Gaza ka daran, gumaadka micnaha go'doonkii Gaza saarnaa ka daran. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay ma Gaza wax ka daran ayaan arkaynaa. Aan kula wadaag macluumadan. Gaza marka koobaad warbaahinta ku aadanayd, caalamka oo dhan ayaa ka hadlayay. Iyadoo sidaas ay tahayna xilliyada qaar ama ha lagu qasbo ama siday ahaataba, xilliyada qaar ama xitaa ha dhaheeno maxaabiista annaga nagala haysto awgeed, xilliyada qaar waxaa la gelin jiray gawaari xamuul caawimaad iyo waxbaa la gelin jiray. Laakiin magaalada Alfaashir muddo 18 bilood ay go'doonsanayd, wax geli kara ma lahan, wax geli kara ma lahan. Bartanka Daarfuur ku taalo, halkaas ku taalo oo dadku ay ku qasbanaadeen meydadka inay cunaan. Macluumaad aan kula wadaagay xalaqa kaan kusoo gudbinay, micnaha xaalku sida oo adka cid ka soo bixi karta aysan jirin. Dhinac walba waxaa uga hareereysnaa janjawiidkaas ay la socdaan caloshaqaysayaal Colombiyaan ah oo dowladdan ay taageerayso macruuf ah. Iyo xitaa annaga waan ognay maanta waddamo badan Afrikaan ah yacni ciidamadooda la gadan karo, dowlado Afrikaan rag maafiya ay hogaamiyaan, cid wal ey walba niyadooda kusoo dhaca ciidamadooda ka iibin kara, lacag unbaan u baahannahay. Dowladahaasna ciidamadooda kaalin ay ka mid yihiin. Waa tii mar aan sheegnay sargaal duuliye Kenyatta in lagu dilay magaalada Niyaala, garoonka Niyaala, ciidanka Suudaan duqeyn uu ku dilay, taageeray sahay u waday. Itoobiyana kaalin toos ay ku leedahay taageeraysa micnaha maleeshiyaadkaas, maadaama ay u aragto Masar in ay yihiin cid lid ku ah. Waa kuwa Masar u goodiya. Xamiiti waa kii Masar u goodiyo lahaa garoomadoodan duqeyn doonaa. Yani Etoobiya inay Suudaan ka micnaha qabsato, inay Suudaan micnaha ay ka dhalato shay janjawiidkaas micnaha ay hogaaminayaan. Yaa salaam, sidii Soomaaliya kale micnaha hogaamiye kooxeed aniga aan leeyahay ciidamada ay ilaalinayaan yaaba heli kara. Waana midda keenaysa inay si toosa u taageerayso Xamiiti. Ururka lagu magacaabay IGAD oo ah runtii fadeexad Soomaaliya, dad micnaha xitaa Jabuuti, dad muslimiin inay ka mid ahaadaan, fadeexad heer caalami aan dhaqmaynin ah, inuu xitaa kaalin aad iyo aad u qaab daran ku leeyahay. Oo Suudaan waa tii ka baxday aslan, Suudaan waa tii iskaga baxday kaalinta waxaas lagu magacaabay IGAD uu ku leeyahay dagaalka Suudaan. Dowlado badan Afrikaana ay taageerayaan, dowladahaas micnahan ka hadlayna Katholiga. Yani hadda wax walba ay muujinayaan in Suudaan la kala qaybinaya khalaas. Haddaan waxaan aaminsanahay, Allahu aclam, dagaalkan Faashir in uu khalaas yahay dagaalkii ugu dambeeyey. Daarfuur iyo dhinacaas oo dahabka qaniga ku ah, micnaha aslan qorshe uu ahaa Suudaan in sidaas loo kala qaybiyo.
Janjaweedka dowlad looga dhisay halkaas, waana tii aslan dowladdii bugta ahayd ee Kenya lagu soo dhisay ee Xamiiti Dagalo looga dhigay madaxweynaha. Waana kii lahaa aslan markay qabsadeen Alfaashir uu lahaa khalaas, marxaladdii dagaalka way dhamaatay, marxaladdii waxaa bilaabanaysa nabadda. Yani sidii Libiya oo kale, Libiya laba xukuumad, laba micnaha hadda Libiya waa laba dowladood. Yani arag hadduu sidan hadda 10 sano, 10-ka sane soo socda haddiina waxba isbedelin, khalaas arag wuxuu noqonayaa yani laba dowladood oo caadi ah, sida Waqooyiga Kuuriya, Koonfur Kuuriya. Tarabulus xukuumaddaasi ka jirto, bariga Banghazina uu ka jiro Xaftar, khalaas Suudaana sidaasay ka rabaan. Oo Xaftarkaas macnaha sidoo kale Imaaraadka uu taageerayo, kaalintaas uu ku leeyahay. Aslan cidda taageerta waa kee? Lacagta maleeshiyaadka Wagner oo dabcan hadda way sidii hore ma ahan, iyo caloosha shaqaystayaasha Colombiyaanka way joogaan. Dabcan madaxweynaha Colombia wuu ka hadlay, wuxuu yidhi annaga shaqo kuma lihin mooryaantaas micnaha nacladda ah ee la karaysanayo, annaga wuxuu yidhi ummad xor aan nahay. Mamnuucna uu ka dhigay in ay dalkaas aadaan, go'aan uusa baarlamaanka uu ka hadlay, baarlamaanka Colombia. Waxaa laga yaabaa micnaha inaad isweydiinayso markoobaad sawirkan waa mid ka mid ah sawirada ugu xanuunka badan. Sidii Asxaabul Ukhduud ayay u qodeen godad waaweyn dadka u qodeen maleeshiyaadkaas, kadibna ay ka buuxiyeen, ku gureen. Yani hadda raggan saddexdaa nin waa ilbiriqsiye ka hor inta aanan rasaasta lagu furin godkan weyn, ilbiriqsiye ka hor inta aanan rasaasta lagu furin ayay dhaheen, yani sawir ayaan toogteen. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay yani Imaaraadka muxuu ka faa'iidaya micnaha waxaanoo mixan ah, micnaha faa'iidada uu ka helaya maxay tahay? Marka koobaad, yani markii wax kale laga soo tago, gobolka Daarfuur waa mid ka mid ah meelaha ugu dahabka badan caalamka. Dahabkana waa hanti, gaas ha dhihin, shidaal ha dhihin, waxaasoo dhan ka muhiimsan, doolarkaas ka muhiim, wax lacag walba niyadada kusoo dhacaysa ka muhiimsan. Hal meel oo waxaa jira yani 50,000 oo tan laga soo saaro, micnaha ma qiyaasi karta, oo dahab ah, si toos Imaaraadka loogu iibgeeyo. Teeda kale, arrinkan hadda Imaaraadka markaan ka hadlayno, micnaha kaalintan tooska uu ku leeyahay Imaaraadka waa dowladda keliya dunida muslimka, hata carab ma dhahay, waa dowladda keliya dunida muslimka ka digto ama ku booriso midigta xagga jirka galbeedka xoog inay saaraan muslimiinta Yurub ku nool. Wallahi alcadiim, muuqaalo badanoo waxaa jira ay kii wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdalla bin Zaayid uu leeyahay masaajidda kontaroola, jaaliyadaha muslimka wax ka soo buuxinina. Yani dhacdo haddii maalan qof muslim ah uu qof gaari maro ama qof muslim ah uu xitaa shil gaari galo, wuxuu leeyahay soo arag muslimiintan idinkaga digaynin. Yani muslimiinta ka muslimiin ahaan, ka muslimiin ahaan, micnaha waa dowladda keliya ee ka digta muslimiinta. Micnaha hadda markii ay rabaan in ay midigta micnaha sida Elon Musk oo kale iyo kii muxuu ah Tommy Robinsonka Ingiriiska oo kale, markii ay rabaan inay ka hadlaan waxay soo qaataan muuqaal Cabdalla bin Zayd uu micnaha muslimiinta ka digayo. Yani fikir sidaan ma aha, muslimiinta ka muslimiin ahaan uu ka digaya oo Yurubiyaanka uu leeyahay Yurub waxay isu bedelaysaa ayuu leeyahay qaarad muslim ah. Yurub waxay isu bedelaysaa ayuu leeyahay qaarad muslim ah ee iska ilaaliya. Oo yani imaanaysa su'aal aslan dhab ahaantii micnaha dadkan yani runtii diinta islaamka may ka tageen aslan, diin kale qaateen talo? Sababtoo yani shaygan shay caqliga geli kara ma ahan. Teeda kale, yani hadda xaaladii aadka u adkayd ee walaalaheen Gaza ay wajahayeen, yani shaygaas mixnadda warbaahintooda shay yani siday u hadlaayeen, wallahi alcadiim, xitaa warbaahinta Yuhuudda Netanyahu macnaha kuma dhiiran karayso, kuma dhiiran karto siday yani u hadlaayeen, kuma dhiiran karaan naadiga micnaha.
Maxaa loo jeedaa? Warbaahintaas kale kuma dhiiran karto. Ayadoo gumaadkaasu socday waxay wareysanayeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin, ay waxay keenayeen gudaha Dubai haddii la geeyo, ay su-aalo weydiinayeen oo barabagandadooda waxay rabaan micnaha ay sheegayeen. Markii hadda xabajoojinta lagu dhawaaqay, waxaa jira muuqaal mid ka mid a kanaalada Imaaraadka oo saxafiyiin kuwa Masaarida, kuwa Sisi, micnaha isla sahaynadaas sahaynada Carabta, uu mid leeyahay Cimaad Adiib lagu magacaabo, uu leeyahay aniga wuxuu yidhi xalay tama seexan markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, wallahi alcadiim, laakiin Masar ma tegi karo sababtoo haraggay ka siibi doonaan shacabka caadiga. Wuxuu yidhi aniga ma seexanin sababta wuxuu yidhi xabajoojin ayaa lagu dhawaaqay, laakiin jamaacada xa ka bilaabanaysa wuxuu yidhi lama tirtirin, macnaa wuxuu yidhi waa fashil. Marka yani hadda naadigan xaalad adag ayuu wajihi doonaa maalmahan soo socda. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin yani maalgashi iyo kubad markaan ka hadlayno iyo maqaalada laga qoraayo iyo kunka shay ku aadan arrinkan waan arki doonaa. Marka wallaahi waa adduun macnaha Suudaan dal badkaas la eg, saameyntaas la eg, in dowladdaas shacabkeeda micnaha ka muwaadiniinta halka milyan ka yar sidaas u dhaqmaysa. Teeda kale waxyaabaha u fiirsashada leh, hadda markii ay hadlayaan Imaaraatiyiinta qaar, micnaha ma dhahayaan kan waa sidaan, micnaha faankii Qaaruun oo kale, faan aad iyo aad u foolxun inay dhahaan adinka sabool ayaa tihiin, annagana daarahan dhaadheer ayaan dhisanaa. Marka yaa rab waxaan u rajaynaya walaalahan Suudaan bila adnaa shak mixnadaas inay ka baxaan, waana ka bixi doonaan in sha Allah biidn illah. Xalaqadana taani ku eg tahay. Asalaamu calaykum.